عيوني تاليا أحسست فيه كأن سطوره فجر وعطر، وقد ضم الحياة بدفتيه، وقد ضم الحياة بدفتيه.
فهل أحسست أن سماه غيما إذا رتلت آيات كريمة؟ سماء بل شفاء بل هداية، لماذا أنت لم تدرك نعيما؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 12aad ee suuratu Nisaa. Allah waxau ihi subxaanah: walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad, fain kaana lahunna waladun falakum alrubcu mima tarakna min bacdi wasiyatin yuusiina biha aw dayn. Allah waxau ihi subxaanah: walakum waxaa idiin sugnaaday nisfu maa, shay kala barhkii baa idiin sugnaaday, shaygaasoo taraka ay ka tegeen aswaajukum haweenkiinnu ay ka tegeen, in lam yakun haddaanu u ahaanin lahunna haweenkiinnii waladun ilmo ama ubad haddaanu u sugnaanin. Fa in kaana hadduu u ahaaday lahunna iyaga haweenkii waladun ubad, ilma hadduu u sugnaaday oo ubad ay ka tageen, falakum waxaad leedihiin alrubucu, afar meeloodow hal meel ayaad leedihiin xoolahay ka tegeen, rubucaasoo mimaa kii atarakna haweenku ay ka tegeen, min bacdi wasiya tastaxiquuna daalik. Yacni faradkaas ama qaybtaas waxaad mudanaysaan oo qaadanaysaan min bacdi wasiya, ay min bacdi tanfiidi wasiya, dardaaran la fuliyey dabadii, yacni dardaaranka marka la fuliyo kadib ayaa mudanaysaan maalkaa inaad qaadataan. Dardaarankaasoo yuusiina bihaa ay dardaarmeen, aw daynin aw min bacdi qadaa'i dayn, ama dayn marka laga gudo dabadeed ayaa aada mudanaysaan dhaxalkaas. Walahunna haweenkiina waxay leeyihiin, ilaan qaybtaa hore waxa weeyi marka haweenkii aad qabteen ay dhintaan ee idinku aad ka hadhaan idinkoo raggii ah, marka haddii aanay ubad ka teginna dee xoolihii kala badhow badh ayaa zawjkii ama ninkii yeelanaya. Haddii waxa weeyaan ubad ay ka tegeenna rubuc ayaa u yeelanaya. Walahunna arubucu, tanna waa marka raggii uu dhintay haweenkii ay hadhaan. Walahunna haweenkii aad qabteenna waxaa u sugnaaday alrubucu, xoolihii afar meeloodow meel, mimaa kii xaal uu ka mid yahay rubucu taragtum aa ka tagteen, yacnii maalkaa ka tagteen afar meeloodow meeshii ayaa ay haweenkiinnii helayaan. Waase goorma? In lam yakun haddaanu u ahaanin lakum idinka waladun ilma haddaanu idiin sugnaaninoo wax ubada aydaan ka tegin. Fa in kaana lakum waladun, hadduu walad idiin sugnaaday oo ubad aa ka tagteen, falahunna haweenkii aad qabteen waxay helayaan oo u sugnaaday athumunu, siddeed meeloodow meel ayay maalkii ka helayaan. Mimaa kii xaal uu ka mid yahay humunkaasi taragtum aa ka tagteen. Marka iyaguna laba farad bay leeyihiin dumarkii oo dee waxa weeyaan haddii aan wax ubadihi jirin Rubuc bay leeyihiin, waa afar meeloodow meel. Haddii ubad meesha uu joogana rubicii way ka soo daadegayaanoo thumun ayay hoos ugu soo dhaadhacayaan, saddex siddeed meeloodow meel ayaa ay helayaan. Min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw dayn, ay yastaxiqna dalik, yacni haweenkii waxay mudanayaan faradkaa ama qaybtaa la soo qoondeeyey min bacdi wasiya, dardaaran dabadii ayay mudanayaan. Marka dardaarankii la fuliyo, dardaarankaasoo tuusuuna bihaa aad dardaaranteen, oo xalaynu soo sheegnay ficilka mudaaric maadi in laga macnaynayo, waayo waa wax dhacay, wax imika dhacaya ma aha, wax la soo dhaafay. Aw daynin aw min bacdi qadaa'i dayn, ama daynta marka laga bixiyo dabadeed ayay mudanayaan haweenku faradkaa ama qaybtaa loo qoondeeyey. Alla waxau idhi wain kaana hadduu ahaaday rajulun nin, ninka oo yuurasu la dhaxlayaa kalaalatan, ay daa kalaalatin kalaalo mid u saaxiiba hadduu yahay. Macnaha waa hadduu goblan yahay, asal uu ka soo jeedo iyo farac ka yacni waxa weeyaan isaga ka soo jeeda midna aanu jirin. Waa qof aan lahayn asal waaritha iyo farac waaritha midna, yacni lam yatruk waalidan walaa walada, waalid kama tegin waladna kama tegin, xawaashi waxa ku xeersan un walaalo, kalaaladu waa kaas. Marka kaanada isamkeedu waa rajulun, yuurasuna waynu ku sifaynay, kalaalatanna khabarkii baynu ka dhignay. Wain kaana hadduu ahaaday rajulun nin, ninka oo yuurasu la dhaxlayaa huwa rajulka kalaalatan ay daa kalaala, kalaalo mid u saaxiiba hadduu ahaaday. Ama waxaad ka dhigtaaba khabarka yuurasu jumlada rid, kalaaladana xaalee, rajulkana isamkeeda u daa. Oo wain kaana hadduu ahaaday rajulun nin yuurasu mid la dhaxlayo huwa rajulka, khabarka halkaa rid. Kalaalatan ay daa kalaala xaal uu yahay kalaalo mid u saaxiiba, oo macnaha yacni ah qof aan asal uu ka soo jeedoo dhaxlayana aan ka tegin, farac isaga ka soo jeedoo dhaxlayana aan ka tegin, laa aslan walaa farca, waa walaalo uun iyo qaraabo kale ayuu ka tegey. Marka xigtadaa ku xeeran mooyaane kama tegin asal iyo farac midna. Aw imra'atun rajulka ku cadaf, aw imra'atun ama haweenay hadday ahaato, haweenayda oo yuurasu kalaalatan, waa aw yacni wain kaana rajulun yuurasu kalaalatan aw imra'atun, ama haweenay ay ahaato la dhaxlayaa kalaalo. Marka macnaha waxa weeyi haddii nin la dhaxlayo ama haweenay la dhaxlayo, nin iyo qof dumara kuu doono ha noqdo, labadoodubana kii uu noqdaba rag iyo dumar kalaalo uu yahay, kalaaladuna ay tahay qof aan waalid iyo walad midna ka tegin, walaalo ku xeersan mooyaane, oo walahu uu u sugnaaday ay almawruuth. Damiirka waxaad ugu celisaa bimacna almawruuth oo rajulka iyo mar'adaba siduu ugu dhaco, oo almawruuth waa kii la dhexlayey, ka la dhexlayeyna rajulkana waa noqon karaa, mar'adana waa noqon karaa. Marka walahu iyadoo uu u sugnaaday ka la dhaxlayee ninkaa ama haweenayda ah, akhun walaaluu u sugnaaday dhaxlaya, aw ukhtun ama gabadh ay walaala yihiin. Naku walaaluun baynu idhahnaa, lakin dee waa mudakar iyo mu'anathoo, akhun walaal raga, aw ukhtun ama walaal gabadh ah, yacni gabadh ay walaala yihiin ama nin ay walaala yihiin. Falikulli waaxidin mid walba waxa u sugnaaday oo minhumaa labadoodan ka mid ah, akhii iyo ukhtadiiba, gabadhay walaalaha ahaayeen iyo inakii ay walaalaha ahaayeenba waxa u sugan labada kii dhaxlaba assudusu lix meeloodow meel. Xoolihii lix meelood marka loo qaybiyo qayb baa ay helayaan, laakiin waa bishardi alinfiraad. Hadda awda waxaa loo yidhi akh baa dhaxlaya ama ukhtaa dhaxlaysa, may kulmin. Waa idanfarada sudus baa ay leeyihiin. Hadday inani dhaxlasana sudus bay leedahay, inan hadduu dhaxlayana sudus buu leeyihi. Fa in kaanuu haddaba hadday ahaadaan, waa kan tacadudkiiyo ilin kaa hore waa infiraad.
Fa in kaanuu hadday ahaadaan, waa kuwii kalaalada dhexlayay akhara kuwa ka badan min daalika madkuurkaa lasoo sheegay oo kii keliya ahaaya, ilan waxay ahayd akh keliya ama ukhto keliya, hadday ka bataan jamacana xalaynu soo sheegnay markaynu halkan marayno laba iyo wixii ka badan baa jamac la ydhaah. Marka hadday midkaa ka bataan oo ay jamac noqdaan waa laba iyo wixii ka sarreeye fahum iyagu shurakaa waxay wadaagayaan fi thuluthi, xoolihii saddex meeloodow meel ayay mushaarakaynayaan. Yastaxiquuna daalik, walaalaha kalaalada dhaxlaya waxay mudanayaan miiraadkan min bacdi wasiya, dardaaran dabadii marka la fuliyo, dardaarankaasoo yuusaa bihaa uu dardaarmay waxa weeyaan meydku, aw daynin aw min bacdi qadaa'i dayn, ama dayn laga bixiyey dabadeed ayay mudanayaan. Hayra mudaarin, yacni wasiyadaa la dardaarmay oo ayuu dardaarmay hayra mudaarin xaal uu yahay mid aan warasada ku dhibayn waxa weeyaan dardaarankaas. Marka yuusaana waa la akhriyo majhuul ah, yuusiina waa la akhriyo musamo ah. Oo majhuul haddii laga dhigo yuusaa bihaa uu dardaarmay, yacni la dardaarmay weeyi. Musame haddii laga dhigana yuusii bihaa uu dardaarmay isagu. Marka majhuul laga dhigo waa sida qiradan Xafsaha inoogu taalle yuusaa bihaa uu dardaarmay hayra mudaarin, ismi mafcuul ka laqbe oo macnaha ka dhig ismi mafcuul, oo dardaaran dabadii ayay mudanayaan la dardaarmay. Waxaana dardaarankaa la dardaarmay hayra mudaarin xaal ay yihiin warasadu kuwa aan lagu dhibayn dardaarankaas. Marka damiirka yuusaa ayaa laga xaalaynaya. Yuusii haddii musame laga dhigana mudaarinta ismi faacil ka laqbe oo waxaad tidhaahdaa min bacdi wasiyatin yuusii bihaa, dardaaran dabadii uu dardaarmay ayay mudanayaan. Hayra mudaarin, dardaaran uu dardaarmay hayra mudaarin xaal uu yahay mid aan dardaarankaa ku dhibayn. Marka marna waa mid aan lagu dhibaynoo dee waa majhuul, waa ismi mafcuul. Marna mid aanu ku dhibaynoo waa musamihiyo waa ismi faacil. Wasiyatan min allah yuusiikum ullaahudii ku xidh, oo alla wuxuu idiin dardaarmayaa wasiyatan dardaaran. Yuusiikum allah, ilaahay waxa uu idiin dardaarmayaa wasiyatan dardaaran, dardaarankaasoo min allaah ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu allana caliimun kii cilmi badan weeyi, xaliimun ee dulqaad badan. Aayaadkan waxay sii dhammaystirayaan uun aayaadkii xalay ee dhaxalka iyo miiraadka. Waxa ugu horeeya waxa weeye aayaadkan ku jira waa bayaanu miiraathi azawji min zawjatih wazawja aw azawjaat min zawjihinna. Waxaa lagu caddeeyey halkan dhaxalka uu ninku ku leeyahay haweenaydiisu marka ay dhimato, iyo haweenaydu ama haweenku hadday badan yihiin oo ilaa afar ay yihiin ama wax ku dhow, haweenayda ama haweenku hadday tacadudaan ninkoodii dhintay dhaxalka ay ku yeelanayaan. Alla waxa uu inoo caddeeyey haddii haweenkii ay dhintaan raggii qabay inay dhaxalkoodii ku yeelanayaan kala badhow badh. Waa goorma? Marka aanay dumarkii ka tegin waxa weeyaan ubad. Ubadkaasi ama ha noqdo waladu sulbi iyagu ay dhaleen, ama waladulwalad ilmahoodu uu sii dhalay. Ubadkaasi ama ninkoodan waxa weeyaan ha u dhalaan ama nin kale ha u dhalaan, yacni waa markaanay ubad ka tegin, isaga iyo kayrkii toona aanay u dhalin ubad. Waayo ubadkii dhaxalka way soo gelayaan, ama isaga ha u dhasho ama ku kale ha u dhasho ay soo martay. Marka haweenkii marka aanay walad ka tegin, waladulwaladna aanay ka tegin, dee ninkii xoolihii kala badh buu yeelanayaa. Haddayse ka tagaan walad ama waladulwalad, dee waxa weeyaan ninkii waxa uu helayaa rubucoo Waxaa ku dhacaya xajbu nuqsaan oo nisfigii hoos buu uga soo dhaadhacayaa, oo halkuu kala badh ka qaadan lahaa afar meeloodow meel buu helayaa ninkii. Sidoo kale marka ay raggii dhintaan ee haweenkii ay qabay, yacni haweenkay qabeen dhaxalkoodii usoo joogsado, macnaha haweenkii ay dhaxalkii raggooda u yimaadaan raggoodii dhintay, haweenkiina waxay dhaxalkii ragga ku yeelanayaan afar meeloodow meel haddaan raggii ubad ka tegin, walad iyo waladulwalad midna aanay ka tegin. Yacni iyaga ha u dhalaan ama cid kale ha u dhalaan, raggii mar haddaanay wax walada iyo waladulwalad midna aanay ka tegin, haweenkii dhaxalkii raggooda rubuc bay ka qaadanayaan, afar meeloodow meel. Haddii ay waxa weeyaan raggii ubad ka tegeen ama waladulwalad, waladku walad uu sii dhalay, waxay dumarkii yeelanayaan rubcii, waa ka soo dhaadhacayaan oo thumun bay usoo dhaadhacayaan, sideed meeloodow meel ayay yeelanayaan. Halkaa Ilaahay wuxuu inoogu dhameeyey oo inoogu caddeeyey dee rag iyo dumarkii isqabay midkood markuu dhinto mid walba kii kale wuxuu ka helayo, haddii ubad jiro iyo haddaanu jirinba. Dhaxalkaasina waa farad ee tacsiib maahee, faralnimay wax ku dhaxlayaan. Oo ragguna dee ama waa faradka nisfiga haddaan ubad jirin, ama waa rubuca hadduu ubad jiro. Haweenkuna waa faradka rubuca haddaan ubad jirin, ama waa humunka haddii ubad jiro. Sidii waxa weeyaan xalayba aynu soo qaadanayna, dhaxalkan far lama saarayo ilaa wasiyada iyo deynta laga bixiyo, oo deyntaa ugu horeyso, oo wixii deyn lagu lahaa meydka horta waa in laga sifeeyo, wixii uu dardaarmay ee xaq ahaana laga fuliyo, shuruuduu lahaa iyadoo la eegayo, oo dee thuluthna aan laga badinayn, waaris warasada ka midana aan la siinayn, ilain laba siyood wax ku qaadan maayeen. Masalada kale waxa weeyi waa kalaaladii. Kalaalada waxaynu tilmaannay waa goblanka ka aynu nidhaahnin waalid iyo walad midna aan ka tegin, walaalo dhaxlaya mooyaane. Kalaala meydkaa lagu idlaaqay, waana sida raajixee saxda ah, oo waxaa kalaalo loo yidhi dee liannahu lam yatruk waalidan walaa waladan. Waxaana la yidhi kalaaladu min alkalli, waa daalkii iyo dacfigii, oo waxa weeyi dee maadaama nasabkiisii uu go'ay asal iyo faracba, dee xaggaasuu ka daaloo ka daciifay, sidaasaa kalaalo loo yidhi. Culimada qaarkood waxay yidhahan mee kalaaladu waa warasadii oo waa liixaatatihim bilmeyit, meydkii ayay ku soo xoomeen oo waxay weyaan kusoo isku soo xeereen, sidaasaa kalaalo loo yidhi. Laakiin sida aayaddaba ka cad, kalaaladu waa meyidka laftiisa, oo waayo dee waalid iyo walatoona kama tegin, waana dacfiga iyo tacabka, yacni daalka ku dhacay dartii ayaa kalaalo loogu yidhi, ama dacfiga nasabkiisii ku dhacay. Haddaba suurada kalaaladu waxa weeye qofkaas aan waalid iyo walatoona ka tegin, waxa dhaxlaya walahu akhun aw ukhtun, waa alikhwa liummin ayaa loo jeedaa, walaalihii xagga hooyada, ashiqadiina looma jeedo, ikhwa liabna looma jeedo. Arrintaa waxaa caddaynaya qiraa'ada Ibnu Mascuud iyo Sacd ibnu Abi Waqaasba ay akhriyeen walahu akhun aw ukhtun min ummin, waa qiraa'atu Ibnu Mascuud wa Sacd ibni Abi Waqaas, waana ijmaaci waxa weeyaan ahlulcilmiga in ikhwada halkan looga jeedaa ay yihiin oo keliya alikhwa lium, waayo walaaladii kale ee ama ashiqada ahaa ee labada jihaba hooyihi aabbaba wadaagayey ama xagga aabbaha ahaa, waxaa lagu sheegay aayadda Suuratunisaa ugu dambaysa, wain kaanuu ikhwatan rijaalan wa nisaa'an falidakari milu xadi lunhayayn. Walaalaha halkaa lagu sheegay waa alikhwa alashiqaa walikhwa liab. Marka kuwa halkani waxa weeyaan walaalihii xagga hooyada. Haddaba walaalahan hooyadu markay infiraadaan ee kale ay noqdaan, ee inan keliya ay dhaxlayso ay walaala yihiin, ama inan keliya uu dhaxlayo ay walaala yihiin, mid walba hadduu akh yahay iyo hadduu ukhto yahayba sudus ayuu qaadanayaa. Waa cinda alinfiraad, markay keli yihiin.
Haddiise walaalahan hooyadu ay tacadudaan oo jamac yihiin laba iyo wax ka badan, faradkoodu wuxuu noqonayaa fahum shurakaau fi thuluthi, thuluth bay wadaagayaan. Waxaa la yidhi dhaxalkan alikhwa lium saddex mas'alo ayay khaas la yihiinoo masaa'ilkii miiraadka kale kaga duwan yihiin. Masalada koowaad waa taswiyatu dakari waaluntha fii irhihim. Walaalahan hooyada ee kalaalada dhaxlaya labkood iyo dhidigoodu way siman yihiin xagga dhaxalka, oo qaacidadii ahayd lidakari mithlu xadil unhayayni way khilaafeen iyagu. Waa masale u khaas oo khasaa'istooda ka mid ah. Yataqaasamuuna bisawiya, si siman ayay xoolihii u qaybsanayaan. Waxaa kaloo kaga duwan yihiin masaa'ilkii kale dhaxalka, yarihuuna maca man yudluuna bihi ila almayit wa hiya alum. Waxay wax la dhaxlayaan oon xijaabayn ciddii meydka ay ugu soo dhowaadeen oo hooyadood ah iyadoo goobjoog ah. Masaa'ilka kale, yacni qofku cidda meydka uu ugu soo dhowaaday cidda lafteedii oo goobjooga, dee ciddaasaa xijaabaysa. Iyaga hooyadii meydkaba u keentay ee ugu soo dhowaadeen oo goobjooga ayay dhaxlayaan. Waa masale ay la gaar yihiin. Waxaa kaloo khasaa'isteeda ka mida laa yarihuuna haada ilaa fi lkalaala, suuradan kalaalada mooye si kale u dhaxli maayaan waxa weeyaan dhaxalkaas. Markaa saddexdaaba inay ka siman yihiin lab iyo dhadig waxay qaadanayaan, inay ciddii meydka u soo dhoweysoo joogta ay dhaxlayaan oonay xijaabmayn, inay kalaaladaasun ku dhaxlayaan. Saddexdaa mas'alaba waa khasaa'ista ay leedahay mas'alatu likhwa lium ee ay kaga duwan tahay masaa'ilka kale dhaxalka. Waxaa laga qaadanayaa inay siman yihiin, fahum shurakaau fi thuluthi, halka ikhwadii kale laga yidhi wain kaanuu ikhwatan rijaala wa nisaa'an falidakari milu xadi lunhayeyni, iyaga maxaa la yidhi? Fahum shurakaau fi thuluthi, waa taswiya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa falikulli waaxidin minhuma sudus. Marka yacni waxa weeyi way siman yihiinoo waxba isma dheeraysanayaan. Hayra mudaarin, wasiyada waxaa loogu qayday anlaa takuuna alwasiyatu fowqa athuluth wa anlaa takuuna liwaarisin. Dee wasiyadu shuruuddeedii inay wadato oo thuluth wax ka badan haddii la dardaarmi la fulin maayo, ila nebigu waa kii diiday sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidkii Sacd binu Abi Waqaas ee xalay aynu akhrina aynu ku tilmaannay, oo nebigu wuxuu oggolaaday un thuluthka oo weliba uu yidhi wathuluthu kaiirun, isagaaba badan. Marka in laga sarraysiiyaa ma bannaana. Marka hayra mudaarin waa inaan dardaaranka lagu dhibayn dadkii dhaxalka u soo joogsanayey oo xaqooda aan la seejinayn. Waxaa halkaa laga qaadanayaa in wasiyadu dee hadday xadgudub noqoto oo sharcigii aynay waafiqin, dee waa la ihmaalinayaa, la oofin maayo. Ilaan wixii sharciga xaq ah ayuunbaa la fulinayaa. Wixiiba hadduu yidhaha waan wada dardaarmay, dee laga hoos qaadi maayee, intii sharcigu oggolaa uunbaa fulaysa, inta kalena warasadiibaa qaadanaysa oo xaq u leh. Hadalkiisa waxaa ka fulaya uun wixii sharcigu oggolaa, waxa kale la fulin maayo. Waxaa aayaadkan ku sugan cidamu sha'ni almawaariis, arrinka dhaxalka iyo qaybintiisu siduu u culus yahay. Waayo waxaynu xalay soo marray fariidatan min allaah, allaa gooyey oo faral yeelay, cid kale looma tiirin. Caawana waxaynu marannaa wasiyatan min allaah, allaa dardaarmay oo cid kale umuu igman. Marka waxay taasi tilmaamaysaa culayska dhaxalka iyo miiraadka uu leeyahay ayay taasi tilmaamaysaa. Falahunna ama walahunna arubucu iyo falahunna thumunu waxaa laga qaadanayaa maydkii dhintay gabadhiisii dhexlaysay hadday gabadh keliya tahayna rubuca ama thumunkaasunbay leedahay. Laba hadday yihiinna, saddex hadday yihiin, afar hadday yihiinna, intaasunbay qaybsanayaan. Oo tacadudka ay dumarku bataan faral ugu soo kordhayaa ma jiro. Hadday mid tahayna intaasunbay leedahay alla u qoondeeyey, hadday ka badan yihiinna intaasunbaa dhex u ah oo ay qaybsanayaan. Waayo walahunna rubucu jamac baa laga cabiray oo dee sida ta keliya u qaadanaysaa jamciina u qaadanayaan oo u qaybsanayaan.
Allah waxaa whi walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad. Walakum waxaa idiin sugnaaday nisfu maa shay kale barhkii baa idiin sugnaaday, kaasoo taraka ay ka tegeen aswaajukum haweenkiinnu, yacnii maalkay haweenkiinnu ka tegeen kala barhkii baa idiin sugnaaday oo aad qaadanaysaan. Waase goorma? In lam yakun haddaanu ahaanin lahunna haweenkii idinka dhintay waladun ilmo ubad haddaanu u sugnaanin, oo wax ubada aanay ka tegin idinka iyo kayrkii toona aanay u dhalin waxba. Fa in kaana hadduu ahaaday lahunna haweenkii idinka dhintay waladun ubad ilma hadduu u sugnaaday, falakum waxaad leedihiin haddaa raggii tihiin alrubcu afar meeloodow meel mimaa kii xaal uu ka ahaaday rubucu tarakna ay haweenku ka tegeen. Tastaxiquuna daalik, waxaad maalkaa ama miiraadkaa ama dhaxalkaa mudanaysaan oo qaadanaysaan min bacdi wasiya, dardaaran dabadii, marka dardaarankii la fuliyo kadib ayaa mudanaysaan, dardaarankaasoo yuusiina bihaa haweenku ay dardaarmeen, aw daynin aw min bacdi qadaa'i daynin, ama dayntii lagu lahaa marka laga bixiyo dabadeed ayaa mudanaysaan. Walahunna, kaasi waa dhaxalkii raggu ay haweenka ku lahaayeen, oo hadduu farac waaridkii jirana dee ruuc bay leeyihiin, haddaanu jirinna nisfi. Walahunna haweenkiina waxa u sugnaaday alrubucu afar meeloodow meel bay haweenkii leeyihiin, mimaa kii xaal uu ka mid yahay rubucu taragtum aa ka tagteen. Oo raggii haddaad tihiin markaad dhimataan maalkaa ka tagteen afar meeloodow meel bay dumarkiinnii leeyihiin, in lam yakun haddaanu idiin ahaanin lakum idinka waladun ilmo ubad haddaanu idiin sugnaanoo aydaan waxba ka tegin. Fa in kaana hadduu idiin ahaaday lakum idinka waladun ilmo ubad hadduu idiin sugnaado aad wax ka tagteen, falahunna haweenkii waxa u sugnaaday athumunu sideed meeloodow meel ayaa u sugnaatay haweenkii, mimaa kii xaal uu ka mid yahay humunku taragtum aa ka tagteen, maalkaa ka tagteen xaal uu ka mid yahay humunkaas. Min bacdi wasiyatin tuusuuna bihaa, waxaad tidhaha yastaxiqna daalik, haweenkii waxay dhaxalkaa mudanayaan ama ay qaadanayaan min bacdi wasiya, dardaaran dabadii, yacni dardaarankii marka laga bixiye laga fuliyo, dardaarankaasoo tuusuuna bihaa aad dardaaranteen, aw daynin aw min bacdi qadaa'i dayn, ama dayn lagu lahaa marka laga bixiyo dabadeed ayaa mudanaysaan ama ay haweenkii mudanayaan. Wain kaana rajulun yuurahu kalaalatan, wain kaana hadduu ahaaday rajulun nin, ninkaasoo yuurahu la dhaxlayaa kalaalatan aydaa kalaala, kalaala mid u saaxiiba hadduu yahay, oo macnaha aan waalidna ka tegin waa asal dhaxlaye eh, waladna aan ka tegin waa farac dhaxlaye eh, waxa weeyaan dee walaalo ku xeersan mooyaane. Aw imra'atun, ama haweeney hadday sidaa ahaato, oo iyadana waxa u qadaran aw imra'atun, dee haddii haweeney ay ahaato haweeneydaasoo yuurahu la dhaxlayaa kalaalatan, iyaduna ay daa kalaala, daata kalaala, haddii haweeney la dhaxlayaana ay tahay mid kalaalo u saaxiibahoo dee iyaduna waalid iyo waladtoona aan ka tegin, oo walahu ayilmawruuth kii la dhexlaya uu u sugnaaday. Maxaa mawruuth loo yidhi? Si uu mar'ada iyo rajulkaba ugu wada noqdo, ilain labaa la soo sheegay, nin ama ruux dumar ah. Oo walahu uu u sugnaaday kaa la dhaxlaya ayilmawruuthna akhun walaal ragii uu u sugnaaday, aw ukhtun ama walaal dumarihii u sugnaaday. Falikulli waaxidin mid walba waxa u sugnaaday oo minhumaa labadoodan ka mida assudusu, xoolihii lix meeloodow meel ayaa ay helayaan. Marka yacnii ruuxii dumarka ahaa een waalid iyo waladtoona ka tegin, ama ninkii ragga ahaayee waalid iyo walad midna aan ka tegin, ee dhaxalkiisii uu u soo fadhiistay inan ay walaala yihiin ama inan ay walaala yihiin, waxay ka helayaan waa sudus. Fa in kaanuu haddaba hadday ahaadaan kuwaa dhaxlayaa akara kuwa ka badan, waa alikhwa lium eh, oo dee siyaaqa laga fahmayaa hadalka la soo waday, waabana la akhriyay akhun aw ukhtun min ummin, waana ijmaacii culimada.
Haddaba fa in kaanuu hadday ahaadaan walaalaha hooyada ku walaalaha ahi agtara kuwa ka badan min daalika madkuurkaa lasoo sheego, midkaa qura hadday ka badan yihiin, ilaa mid baa lasoo sheegay, akh ama ukhtun, marka midhkaa hadday ka badan yihiin oo laba iyo wax ka sii badan ay yihiin, fahum iyagu shurakaau kuwa wadaagaya weeyi fi thuluthi thuluthka. Marka ama laba ha noqdaan ama ha ka bataane, faral usoo kordhayaa ma jire, thuluthkaasunbaa ka dhaxeeya. Min bacdi wasiyatin yuusaa bihaa ay yastaxiquuna dalik, waxaanay arrintaa ama miiraadkaa iyo dhaxalkaa mudanayaan oo ay qaadanayaan min bacdi wasiya, dardaaran dabadii, dardaarankaasoo yuusaa bihaa la dardaarmay, ama min bacdi wasiyatin dardaaran dabadii, dardaarankaasoo yuusii bihaa uu dardaarmay kii dhintay meydkii, aw daynin aw min bacdi qadaa'i dayn, ama daynkii lagu lahaa marka laga bixiyo dabadii ayaa ay mudanayaan. Hayra mudaarin, haddaba damiirka yuusaa ka xaale, oo yuusaada haddaad majhuulka u dayso waxaad tidhaahdaa hayra mudaarin, yacni dardaaran la dardaarmay. Hayra mudaarin waxa la dardaarmay xaal aan lagu dhibayn kuwii dhexlayay, dardaarankaa aan lagu dhibayn. Marka waa ism mafcuul. Haddii yuusii musame laga dhigana waa ismi faacil mudaarin, oo yacni waa dardaaran uu dardaarmay meydkii, hayra mudaarin xaal uu yahay mid aan ku dhibayn kuwa dhaxlaya meydku, dardaaranka aan ku dhibayn, macnaha dardaaranka uu dardaarmay, waana dee qabla mowtihi dardaaranku markii uu sii dhimanayo wuxuu dardaarmay. Marka hayra mudaarin waxaa loo yidhi dee hadduu dardaarmo dardaaran uu ku dhibayo dadka dhaxlaya oo sharciga aan waafaqsanayn, dee la fulin maayo. Waxaa la fulinayaa un wixii sharciga waafaqsan, uludkana ka hooseeya. Wasiyatan min allah, ay yuusiikum allah, Ilaahay waxa uu idiin dardaarmayaa wasiyatan dardaaran oo min allah alle xaggiisa ka ahaatay ayaa alla idiin dardaarmayaa. Wallaahu alla caliimun kii cilmi badan weeyi, xaliimun ee dulqaad badan, oo laa yucaajilu bilcuquubati cala almacsiya. Waxaa xaliim loo yidhi cuquubada cisyaanka ma soo dedejiye, waa u kaadiyaa, ilaa hadduu soo dedejinayo laynama arkeen. Walow yu'aakhidu allahu nnaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabba walakin yuakhiruhum ilaa ajalin musama. Alla waxa uu ihi tilka xuduud ullahi waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Allah waxa uu ihi tilka taasi lasoo tilmaamay xuduudullah, Ilaahay xuduudduu dhigay ee uu xadeeyey weeyi. Yacni waa axkaamtaa dhaxalkee lasoo sheegay, kuwii aytaamtee laga soo warramay, wax alla wixii axkaami noo soo hormartay ayaa ismu ishaaraha tilka ay ku dhacaysaa. Oo hadday guurkii tahay, hadday kafaaladii aytaamtii agoonta tahay, hadday xoolihii agoontae cunidooda laynaga xarimay tahay, hadday qaybinta dhaxalka tahay, waa alaxkaamu almutaqadima. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen kan ugu dambeeyee dhaxalka qaybintiisa loo celiyo tilkada, laakiin waxaa awalaysan caamka wixiina soo maroo dhan. Allah waxa uu ihi tilka taasi xuduudullah, waa Ilaahay xuduudduu xadeeyey ee waxa weeyaan u dhigay. Waman axadka yutic illaah, Ilaahay ateeca, iyo warasuulahu rasuulkiisa ateecana, yudkhilhu alla waxa uu gelinayaa jannaatin jannooyin baa uu gelinayaa, jannooyinkaasoo tajrii ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay durdurayaan, khaalidiina xaale ay yihiin kuwii ku waaraya. Jannadaa waxa uu gelinayaa Alleh khaalidiina xaale ay yihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannaadkaa dhexdooda. Wadaalika jannooyinka ay ku waarayaanna alfawzu waa liibaantii alcadiimu ee weynayd, yacni liibaantii weynayd weeyi jannooyinkaasi la gelinayaa. Waman yacsi illaaha warasuulah, waman yacsi illaaha axad kastoo alla caasiya iyo warasuulahu rasuulkiisa caasiya oo wayatacadda ka tallaabsada, macnaha ka gudba, tacadigu waa xadgudub, oo wayatacadda ka tallaabsadoo ka gudba xuduudahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduudduu dhigayna ka tallaabsada, yudkhilhu alla waxa uu gelinayaa Naaran naar ayaa uu gelinayaa, khaalidan xaaluu yahay kii ku waaraya, fiihaa naartaa dhexdeeda, walahu waxaanuu leeyahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun dulleeya ayaa uu leeyahay. Haadihi alaaya, labadan aayadood waxaa ku sugan hawaabu taayiciina wa cuquubatu alcaasiin, kuwa alla ateeca abaalmarinta wanaagsan ay leeyihiin oo jannooyinka tilmaamtaa le ah, iyo kuwa Ilaahay caasiyaa cuquubada ay leeyihiin oo naartaa lagu waaraya ah, ciyaadan billaah. Waman yacsi allaaha warasuulah khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin, waa laba mid. Haddii la yidhaahdo cisyaankani waa alcisyaanu alkaamil alladii huwa alkufru, waa macsiyadii dhammayska tirayd ee gaalnimada ahayd haddii la yidhaahdo, dee khaalidan fiiha waa sideeda oo waa ku waarayaa gaalku, weligiina ka soo bixi maayo. Haddiise la yidhahdo macsiyadani maaha tii kaamilka ahayd ee waa macsiya duuna macsiya oo waa kabaa'irtii ka sokaysay kufriga, waxa uu noqonayaa khuluudkuna khuluudun duuna khuluud, sida kufrun duuna kufrin loo yidhaahdo. Oo macnaha waxaa looga jeedaa khuluudkan almukthu tawiil, inay wakhti dheer ku jirayaan laakiinse ku waari maayaan. Oo caqiidada ahlu sunnaha waxaa ka mid ah ruuxa muwaxidkii dembi kastoo uu sameeyo oo aan shirki ahayn, yacni ruuxa muwaxidkii dee hadduu shirki ku dhaco ile muwaxidba noqon maaye, muwaxidku macsiyo kastuu sameeyo haddii lagu cadaabo waa laga soo daahirinayaa una jannadu ku dambaynaya. Gaalo iyo mushrikiin uunbaa naarta ku waara, laakiin muslim kuma waaro. Alla waxa uu ihi tilka taasi xuduudullah, Ilaahay xuduudduu xadeeyey ee uu dhigay weeyi. Waman axadka yutic ateeca allaha alle, marka xuduudullah dee awaamirtiisa in la ilaaliyo waa xuduuddiisa, nawaahidiisa in la yska ilaaliyo waa xuduuddiisa, axkaamtii iyo sharaa'icduu jideeyey in la dhowro oo aan la dhaafin waa xuduuddiisa. Marka diintii oo dhan ayaa xuduudullah soo gelaysa, wax la sameeyo iyo wax la yska ilaaliyo iyo wax la dhowraba. Alla waxau ihi tilka taasi xuduudullah, Ilaahay xuduuddiisii weeyi. Waman axadka yutic illaah, Ilaahay ateeca iyo warasuulahu rasuulkiisa ateeca, yudkhilhu alla waxa uu gelinayaa jannaatin, jannooyin baa uu gelinayaa, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda, ay min taxti qusuurihaa wa ashjaarihaa, dhirteeda iyo fooqyadeeda hoostooda ay durdurayaan alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan baa alla gelinayaa jannooyinka ah, fiihaa jannooyinkaa dhexdooda ay ku waarayaan. Wadaalika madkuurkaa la soo sheegay oo jannooyinkaa ay ku waarayaan ihi alfawzu liibaantii weeyi alcadiimu ee weynayd. Waman yacsi illaaha, ku kastoo alla caasiya iyo wa rasuulahu rasuulkiisa caasiya oo wayatacadda ka gudbo oo ka tallaabsada xuduudahu alla xuduudiisa, yudkhilhu Ilaahay waxa uu gelinayaa kaas naaran naar baa uu gelinayaa, khaalidan xaal uu ku waarayo fiihaa naarta dhexdeeda, walahu waxaanuu leeyahay cadaabun cadaab baa uu leeyahay, cadaabkaasoo muhiinun dulleeya. Wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacata minkum. Allah waxau ihi subxaanah, wallaatii haweenkii, yacnii kuwii dumarka ahaa ee ya'tiina la imanayey, macnaha samaynayey, alfaaxishata tii foosha xumayd ee zinada ahayd samaynayey, min nisaa'ikum xaal ay dumarkiinna ka mid yihiin, fastashhiduu markhaati geliya calayhinna ay calaa zinaahun, zinadooda waxaad markhaati uga dhigtaan arbacatan afar, afar raga, afartaasoo minkum idinka mid ahaaday oo muslimiintiinna cuduusha ah. Fa in shahiduu hadday ka markhaati kacaan zinada haweenkaas afartii ragga ahaa, fa amsikuuhunna xabisa oo haweenkii ku xidha oo ku haya filbuyuuti guryaha dhexdooda, dhinacna yay u dhaafin oonay soo bixin, ku ciqaaba inaad ku xidhaan guryaha.
Xataa yatawafaahunna almowtu, xataa yatawafaahunna, ilaa uu ka oofsanayo haweenkii almowtu, ay malakulmowt, malagii geerida loo wakiishay, loo xil saaray. Oo almowt waa calaa xadfi mudaaf, malagii geerida u soo qadar oo uu ka dilaayo. Aw yajcala allaahu, ama alla uu yeelayo, lahunna iyaga sabiilan, waddo ay ku soo baxaan oy ku badbaadaan, inta ama Ilaahay faraj kale u furayo, xukun kale soo degayo, ama ay sidaa ku dhimanayaan. Guryaha ku xidha. Waa zinadii markay ku caddaatee afar ragii ay indhaha ka qaadaan. Marka waxaa isku mid ah, ama ha noqdaan kuwo guryale ama guur soo maray, ama ha noqdaan kuwo shabada ahoo gashaantiyo aan laba guursan, midkay doonaan ha noqdaan. Walladaani, labadii ragga ahaa ee ya'tiyaani haa, iyaguna haa faaxishada la imanayey, minkum xaala idinka mid yihiin haddaa raggii tihiin. Labadii ragga ahaa ee iyaguna faaxishada la imanayey, waxaa looga jeedaa labada laba nin looma jeedee, laba nooc ama laba sinfi, oo ama ha noqdaan kuwii dhallinyarta ahaa ama ha noqdaan kuwii reeraha lahaa ama soo maraye, waa labada noocee ragga ka mida, labadiiba waa ku dhacaysaa. Walladaani, labadii ragga ka mid ahaa ama labadii noocee ragga ahaa ee ya'tiyaanihaa faaxishada la imanayey, iyaguna macnaha zinada samaynayey, minkum xaal ay idinka mid yihiin, fa aaduuhumaa, labadaa noocna dhiba, ama ha noqdaan dhallinyar ama ha noqdaan rag guur soo maray, iyagana dhibaateeya, af iyo adinba ku dhiba. Afka ku dhiba oo ceebeeyo, canaantoo fadeexadeeyo, dadka dhexdooda ku kashifa, waa afka. Gacantana ku dhiba oo dee garaacis fudud ku dhufta. Fa in taabaa, hadday haddaba toobad keenaan labadii dembaabay, oo wa aslaxaa, ay hagaajiyaan waxay xumeeyeen, oo macnaha dembigii iyo macaasidii ay ka soo noqdaan, camalkoodiina hagaajiyaan, fa acriduu, ka jeesta, canhumaa iyaga oo iska cafiya. Waayo ina Allaha alle kaana waxa uu ahaada yahayna weligiina ahaan doonaa tawaaban, kii toobad aqbal badan, raxiiman ee addoommadiisa u naxariis badan. Inama atawbatu ay almaqbuula, towbada maqbuulkee la aqbalayaa waxay ahaatay uun ee cala Allah, alla dushiisa ahaatee Ilaahay aqbalayaa waxay tahay uun, waa xasri eh, liladiina kuwii uunbay u sugnaatay yacmaluuna samaynayey assuu'a xumaanta iyo dembiga bijahaalatin xaala kownihim bijahaala, garasho la'aan iyagoo ku sugan oo aan garanay. Humma yatuubuuna, dabeed ka soo noqonayey, min qariibin, wakhti dhow markaabana ka soo laabanayey. Fa ulaa'ika kuwaasi yatuubu Allaahu, Ilaahay waa ka toobad aqbalayaa, calayhim korkooda. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaaday yahayna caliiman kii cilmi badane ah, xakiiman ee xukum iyo xikmadba leh, maqaldame, shay walba halkiisa dhiga oo fal suuban oo waxa weeyaan ficilkiisa iyo sharcigiisuba uu sugan yaho o uu suuban yahay. Walaysat itawbatu, towbada la aqbalayee maqbuulkii umay ahaanin, liladiina kuwii umay ahaanin yacmaluuna samaynayey asayi'aati xumaanaha samaynayey, xataa idaa xadara, ilaa marka uu ku soo xaadiro, axadahum midkood almowtu, ay asbaabulmowti, ilaa midkood geeridii, yacni geerida asbaabteedii markay ku soo xaadirto ee sakaraadkii iyo naftii ay qabato, qaala uu yidhaahdo innii tubtu al'aan, iminka ayaan toobad keenay. Marka xataada haaye ayaynu ka dhigno ilaa waqti xuduuri axadikum almowta. Haddii ibtidaa'iye laga dhigana xataa idaa xadara, marka uu ku soo xaadiro, axadahum midkood almowtu ay asbaabu lmowt, geerida asbaabteedii markay ku soo xaadirto, qaala odhanaya innii tubtu al'aan, anigu haddaan toobad keenay, kaasi towbad ma leh. Walaladiina kuwiina towbad ma laha, yamuutuuna dhimanayey, walxaal dhimanaya hum iyagu kufaarun ay gaala yihiin. Ulaa'ika kuwaasi actadnaa waxaanu diyaar garaynay lahum iyaga cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman xanuujinaya. Aayaadkan Aayaadka hore wallaatii ya'tiina alfaaxishata iyo walladaani ya'tiyaaniha, aayaadkaasi waxay ahaayeen oy soo degeen intii aan waxa weeyaan la soo dejin xadka zinada, oo aayaadkii Suuratu Nuur iyo intaanay zinada ku soo degin wakhtigii hore ayay aayaadkani soo degeen. Macnuhu markaa waxa uu ahaa qabla intii xadku aanu soo degin, haweenka lagu hubsado inay zinaysteen, ama reera ha lahaadaan ama ha soo maraan ama yaanay soo marin, cuquubadoodu waxay ahayd guryaha ku xidha ilaa intay ka dhimanayaan ama Ilaahay faraj kale u keenayo. Waa intaan xadku soo degin. Xagga raggana cuquubadoodu waxay ahayd iyagana ciddii ay ku caddaato in af iyo adinba lagu dhibo, afka in lagu dhibo oo fa'aaduuhumaa dadka dhexdooda lagu fadeexeeyo, adin ahaanna loo dhibo oo garaac fudud lagu dhufto. Kadib waxaa dee xukumkaa nasakhdo ka soo dabadegtay dee aayaadkii Suuratu Nuur, azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Marka waxaa la jideeyey dee waxa weeyaan rag iyo dumarba wixii gogol dhaaf sameeya, hadday yihiin dadaan guur soo marinna, in 100 jeeda lagu dhufto, sanadna la mastaafuriyo oo laga dheereeyo halkii ay waxa weeyaan macsiyadu kaga dhacday, laga fogeeyo, oo waa jaldu miatin wa taqriibu caam. Sanadna in la mustaafuriyo oo dee sunnaday ku sugnaatay waxa weeye 100 jeedalna dhabarkooda lagu dhufto, waa markay dhallinyar yihiin rag iyo dumarba, zinana ay ku dhacaan. Haddii ay reer soo mareenna, ama markaaba ha lahaadaan ama guur xalaalaha soo maraane, waxa weeyaan dee dhagax in lagu dilo. Oo sunnada nebigana sala allahu calayhi wasalam rajmigu waa ku sugnaaday, oo dee rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa fuliyey, oo qowl ahaanna wuu u amray, ficil ahaanna waa u fuliyey, oo rajmiga in dhagax lagu dilo. Qisadii waxa weeyaan Alghaamidiya iyo Maaciz waa garanaysaa inay axaadiida nebiga ku sugnaatay, labadoodaba waa la rajmiyey. Rajmigu waxaanu ku soo arooray aayad qur'aana oo akhriskeeda la nasakhay, xukumkeeduna baaqi yahay. Ashaykhu washaykhatu farjumuuhumaa albattata nakaala min Allaahi wallaahu casiizun xakiim. Aayaddaasi waxay ahayd way soo degtay waana la akhriyey. Odaygii iyo islaantii waa labadii reeraha lahaa. Ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa ayaan dhaafay. Ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albatta nakaala min allah wallaahu casiizun xakiim. Odaygii iyo islaantii waa labadii reeraha lahaayee markay zinaystaan dhagax ku dila ayaa la yidhi, si qatcan oo go'naana oo aan waxa weeyaan taradud iyo noqnoqosho aan lahayn, iyadoo lagu ciqaabayo, lagu waantoobayo, waxna lagu qaadanayo. Wallahu casiizun xakiim. Aayaddaas waa la akhriyey, laakiin tilaawadeedii waa la nasakhay, xukumkeediina waa baaqi, sunnadana waa ku sugan yahay rajmigu. Marka calaa kullin cuquubada noocana ee ah raggiina in la yaro waxa weeyaan dhibaateeyo, dumarkiina guryaha uun lagu xidho, dee waxay ahayd xukumkan xadkani intaanu soo degin jeedalka iyo rajmiguba, laakiin markuu soo degay dee xukumkii kaasuu noqday oo uu ku istiqraaray. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam markii ay waxa weeyaan aayaadkaasi soo degeen waxa uu yidhi: khuduu cannii, khuduu cannii, faqad jacala allahu lahunna sabiila. War iga qaata xukumka, Ilaahay wadduu u yeelay. Oo waddaduu u yeelay waa maxay? Dee waa jaldiga iyo rajmiga ah, kuwa dhallinyarta ahna in la jeedlo, kuwa kalena dhagax lagu dilo. Labada aayadood ee ku xiga ee inama tawbatu iyo walaysat itawba waxay ka warramayaan in towbada maqbuulka ah ee la aqbalayo ay tahay ta ruuxu uu dembaabayo bijahaala, isagoon u badrheedhayn oo aan garanayn. Culimmadu waxay taa ku fasireen oo yidhaahdeen le qofkii isagoo cilmiluu dembaabi karaa oo masaladii garanayee, waxaa looga jeedaa jahligan macsiyo kastuu ruuxu sameeyo marka uu samaynayo waa jaahil, waayo waxa uu ka jaahil noqday Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa. Oo culimada salafku waa kuwa yidhaahdeen: laa yacsi illaaha ilaa jaahil, Ilaahay ma caasiyo jaahil mooye axad kale. Oo xataa caalimku marka uu caasiyayo faqad jahil, xaaladdaa jahli buu ku dhacay, ila Ilaahay weynidiisa markaa hadday ku xaadirsan tahay Uma badheedheen oo kuma dhiiradeen inuu ku dhaco dembigaas. Marka jahaaladu waa uun waxa weeyaan qofku inuu cadamadii iyo weynidii Ilaahay uu mooganaan iyo khafle kaga sugan yahay. Waana tii Yuusuf calayhi salaam aayaadkii Ilaahay inooga warramay uu ku lahaa, sida Ilaahay inooga xikaayooday: wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina waakun min aljaahiliin, ay min alcaasiin. Allahayow, kuwaa dumarkaa shirqoolkooda haddaanad iga badbaadin oonad iga ilaalin, dee waanu iilan, waxaanan ka mid noqon doonaa kuwa jaahiliinta ee wax magaratada ah. Jaahiliinta waxaa u jeedaa alcusaad, waayo cusaadu Ilaahay cadamadiisa hadday garanayaan dee kumay dhiiradeen. Marka bijahaalatin waxaa looga jeedaa cilmiba lahaw oo masalada aqoon u yeelo, laakiin xaaladdaa dembiga ku dhacayso jahli baad ku sugan tahay. Uma yatuubuuna min qariib, maxaa looga jeedaa? Qofku haddii dembigii uu ku raaguu hore uga toobad keeni waayo, laga aqbali maayo miyaa? May, macnuhu sidaa maaha. Min qariibinta waxaa loo jeedaa xilligii towbada la aqbalayey inaanu dhaafin, oo cinda alqarqara, naftu halkaa kalxamaha markay isugu timaado hadduu yidhah waan toobad keenayaa, dee laga aqbali maayo. In Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Halkaa naftu intaanay un guriga isugu iman unbaa laga aqbalaya. Marka qarqarada waa inay ka horayso, sidoo kale waa inay ka horayso dee qabla an tatluca shamsu min maqribiha, intaanay cadeedu ka soo bixin halkay ka dhacaysa, waayo xilligaana albaabka waa lagaa xidhayaa. Marka calaa kullin min qariib waxaa looga jeedaa ruuxu inta aanay naftu halkaa isugu iman guriga iyo dhuunta ama cadeedu aanay halkaa ka soo bixin ka hor waa inuu toobad keeno. Ruux kastoo wakhtiyadaa ka hor toobad keenaa faqad taaba min qariib, ama ha u dhowaado dembiga ama ha ka dheeraado, oo la odhan maayo waad raagtoo dee laga aqbali maayo. Ee dhowaanshaha waxaa looga jeedaa wakhtigeedii inaanay dhaafin. Walidaalika ayaa culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen kullu man taaba qabla almowt faqad taaba min qariib. Ruux kastoo dhimashada ka hor toobad keenaa wakhti dhow buu toobad keenay, ilan fursaddii kamay dhicine. Aayadda dambena waxaa lagu tilmaamay cidda aan towbadooda la aqbalayn cidda ay tahay, oo ah cidda toobad keenta cinda alqarqara, xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu alaan, laga aqbali maayo. Waa mar alla markay geerida asbaabteedii ku soo xaadirtay ee uu arkay maanta inaanu baxayn ayuu yihi tubtu alaan, dee la aqbali maayo. Walaladiina yamuutuuna wahum kufaar, waa kuwii markay dhinteen dabadeed doonay aakhire inay ku toobad keenaan oo la soo celiyo, dee laga aqbali maayo, adduunkiiba ka tage. Marka labadaa qolona towbad ma leh. Labadaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala halkaa ku tilmaamay. Guud ahaan markaa mawaadiicda aayaadkan ay tilmaameen waxa weeye cidamu qubxi faaxishati zina, sida ay u weyn tahay foolxumada zinadu, iyo bayaanu xaddi zina qabla anaskhi biaayati nuur, xadkii zinadu ay lahaan jirtay intaan aayadda suuratu nuur lagu nasikhin, iyo altawbatu almaqbuula hiya maa kaana can jahlin wa fii waqtin qariib, yacni qabla nihaayati waqti tawba. Towbada la aqbalayaa waxa weeye ta la toobad keeno xilli dhow oo macnaha wakhtigeedii intaanu dhammaan ka hor ah, iyo waxa weeyaan dembiga ku dhaca can jahlin, isagoo qofkii moogan. Qodobka kale ay ka hadleen aayaadkani waxa weeye altawbatu almarduuda maa kaanat cinda algharqara aw bacda almowt, yacnii towbada la celinaya in la aqbalayna waxa weeye ta xilliga ay naftu kugu soo xaadirto uun la toobad keeno ama dhimashada dabadeed. Alla waxaa uhi wallaatii haweenkii ama dumarkii yaatiina la imanaaye alfaaxishata tafoosha xunlee zinada ah min nisaa'ikum xaal ay haweenkiina ka mid yihiin, fastashhiduu markhaati geliya calayhinna ay calaa zinaahunna, zinadooda waxaad u markhaati gelisaan arbacatan afar raga oo minkum idinka idinka mid ah. Waxaa shardiga inay wada rag yihiin oo dumar markhaati zino ma galo. Waxaa kaloo shardiga inay yihiin muslimiin cuduula oo qof aan cadli ahayni geli maayo. Waa la adkeeyo, waxaa la yidhi afar raga, weliba waxaa lagu xidhay fa in shahiduu, maaha qol bay wada galeen, furaash bay wada seexdeen, bustay wada huwadeen, waxaasoo dhan maaha shahaado. Afartan ninba waa inay indhaha saaraan irbadda iyo dunta oo isku jira. Bal sida loo adkeeye eeg, waayo dee qofka muslimka ah sharafkiisa iyo cirdigiisa waa la adkeeyey. Hadday laba nin xataa arkaan shib afkaagaad iska haysanaysa, inaad wax kale ku eedayso mooye way zinaysteen ma odhan kartid. Waayo haddaad tidhaahdo way zinaysteen, qaadiga muslimkii wuxuu xaq u leeyahay afar markhaati keen.
Afartii oo socda haddaad keento waad nabad gasho, halkaasaad ka baxaysa. Afar haddaad keeni weydo, xataa saddex ha noqdaane, 80 jeedal baa dhabarkaaga laga jaraya, waayo xadulqadaf buu noqonayaa. Faid lam yaatuu bishuhadaa fa ulaa'ika cinda Allaahi hum alkaadibuun. Xaqiiqada hoose allaa og, laakiin axkaamta shareecada ee muuqatee laynagu addoonsaday waa maxay? Afar inay indhaha saaraan. Ma aha waxa weeyaan tuhme iyo halkanay taagnaayeen iyo meel bay isla galeen, waxaasoo dhan ma soconayso, waa in indhaha la saaro. Marka dee waxay taasi tilmaamaysaa uun islaamku siduu u adkeeyey cirdiga iyo sharafka qofka muslimka ah. Meel adag baa la dhigay. Iminkana waxaa laga yaabaa si sahlan in laysku qadfo oo rag iyo dumarba waxaasay samaysay, waxaasuu sameeyey, laakiin maxaakimta iyo qudaaddu waxay xaq u leeyihiin 80 jeedal oo xadka qadafka ah inay ka jaraan qofka afar markhaati keeni waaya. Alla waxa uhi: fain shahiduu, hadday ka markhaati kacaan oy arkaan, fa amsikuuhunna, haweenkii ku xidha, filbuyuuti, guryaha dhexdooda, xataa yatawafaahunna, ilaa uu ka oofsanayo almowtu, ay malakulmowti, malagii geerida loo wakaashay oo uu ka dilayo nafta ka qabanayo, aw yajcala allaahu, ama alla uu yeelayo, lahunna iyaga sabiilaa, jid wadda ay ku baxaan. Waa xadkii soo degaadee jiduu ahaa. Alla waxau ihi: walladaani, labadii ragga ahaayee, ya'tiyaani haa, faaxishada la imanaye, haa faaxishaday ku dhacaysaa, minkum xaalay idinka mid yihiin, fa aaduuhumaa, dhibaateeya af iyo adinba. Fa in taabaa, hadday toobad keenaanoo wa aslaxaa, hagaajiyaan camalkooda, faacriduu, isaga jeedsada, canhumaa labadooda, waayo ina allaha alle kaana waxa uu ahaada yahayna tawaabankii toobad aqbal badan, raxiiman ee addoommadiisa u naxariis badan. Inama atawbatu, towbada maqbuuladee la aqbalayaa ee cala allaah, alle korkiisa ahaatee alla aqbalayaa, waxay u ahaatay uun liladiina, kuwii unbay u sugnaatay. Yacnii towbada maqbuulkii tu kaleba maahe, waa xasri, ta kale lama aqbalayo. Inama atawbatu, towbada maqbuuladee la aqbalayee cala Allaahi, alle korkiisa ahaatay ee alla aqbalayaa, waxay u ahaatay uun liladiina, kuwii yacmaluuna samaynayey assuu'a, xumaanta samaynayey, bijahaalatin, xaala kownihim bijahaala, xaal ay garasho la'aan ku sugan yihiin, uma yatuubuuna, dabeed ka soo noqonaye ka toobad keenayey, min qariibin, xilli dhow. Fa ulaa'ika kuwaasi yatuubu allah, ilaahay waa ka toobad aqbalaya, calayhim korkooda. Wa kaana allahu, alla wuxuu ahaaday yahayna caliiman kii cilmi badanaa, xakiiman ee xukum iyo xikmadba leh ee aan khaldamin ee shay walba meeshiisa dhiga ee aan la seegin. Walaysat itawba, towbada la aqbalayaa may ahaanin, liladiina kuwii umay ahaanin, yacmaluuna samaynayey asayi'aati, xumaanaha samaynayey, xataa idaa xadara, ilaa marka uu ku soo xaadiro, axadahum midkood, almowtu, ay asbaabu lmowt, geerida asbaabteedii markay midkood ku soo xaadirto, qaala uu yidhaahdo: innii anigu tubtu laana, hadda ayaan toobad keenay. Taasi towbad maqbuula ma aha. Ta waxa weeyaan qofku xumaanta iska walaaqanayo ilaa markay naftu isugu timaado hunguriga uu yidhahda iminkaan toobad keenay, laga aqbali maayo. Haddii cid laga aqbalayo dee Fircoon baa laga aqbali lahaa. Walaladiina kuwiina towbadooda la aqbali maayo, yamuutuuna dhimanaaye, walxaal hum iyagu kufaarun ay gaala yihiin. Ulaa'ika kuwaasi actadnaa waxaan u diyaar garaynay lahum iyaga cadaaban, cadaab baanu u diyaar garaynay, cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman xanuujiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu nisaaa karha. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa yaxilu xalaal idiinma aha lakum idinka an tarisuu nisaaa, haweenkii inaad dhaxashaan, karhaa, khasab inaad ku dhaxashaan, ama karhan ay mukrihiina, xaal aad tihiin kuwii khasbaya, oo ismi faacil lagu awilo. Walaa tacduluuhunna, an tarisuuda ku cadaf, oo waxaad tidhaahdaa walaa tacduluuhunna, walaa an tacduluuhunna, inaad ka xabistaan guurkii oo ka xidhaan oo ka mancidaanna idinma sugnaanin. Litadhabuu, si aa ula tagtaan, markaa waynu ku cadafnay. Naahiyana waad ka dhigi kartaa oo jumla istinaafiya oo walaa tacduluuhunna jaasimo ka dhig naahiye ah. Walaa tacduluuhunna, ha xabisina haweenkii oo guurka ha ka mancinina oo ha ka xidhina.
Litadhabuu, si aa ula tagtaan, bibacdi maa shay barhkii kaasoo aataytumuuhunna aa siiseen, xoolahaa siiseen wax ka mid ah si aa ugala soo noqotaan. Ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin, foolxumo, foolxumadaasoo mubayinatin cad ama mubayanatin la caddeeyey, labadaba waa la akhriyey. Wacaashiruuhunna, la dhaqma haweenkii oo bilmacruufi, wanaag iyo sharaf iyo gobonnimo kula dhaqma. Fain karihtumuuhunna, haddii aad haweenkii nacdaan oo iska soo taagtaan, fa casaa an takrahuu, waxaa mudan tihiin oo laga yaabaa inaad nacdaan shay a shay oo wayajcal allaahu, allana uu ka yeelayo, fiihi shaygaa dhexdiisa khayraa, khayr uu ka yeelayo, khayrkaasoo kaiiran fara badan. Waxa suurtowda inaad shay nacdaan, khayr badanna Ilaahay dhexdiisa dhigay. Wain aradtum, haddii aad doontaan, istibdaala zawjin, gabadh inaad ku doorsataan oo ku bedelataan, makaana zawjin, gabadh kale meesheed, oo mid aad qabteen inaad furtaan haddaad doontaan, mid kalena aad guursataan, oo wa aataytum aad siisaan ixdaahunna, midkoodna haweenka aad qabteen, qintaaran, xoolo fara badan aad siiseen, falaa ta'khuduu, ha ka qaadanina, minhu, maalkaa badan ee aad siiseen, shay-a, waxba ha ka qaadanina. Ata'khuduunahu waa tawbiikh iyo istinkaar lagu inkirayo. Ma waxaa ka qaadanaysaan waxaa siiseen buhtaanan, xaal uu yahay been abuurad, iyo wa ismaa, dembi, dembigaasoo mubiinan cad, oo macnaha intay ku been abuurtaan oo hafraan oo waxaanay qabin ay saaraan ayay xoolaha kala noqon jireen kuwii hore, jaahiliyadii hore. Taasaa markaa lagu inkirayaa. Alla waxau ihi: wakayfa taakhuduunahu, oo sidee uga qaadanaysaan waxaa siiseen oo meherkii ah tusaale ahaan, walxaal qad afdaa ay gaadheen bacdukum barhkiin ilaa bacdin, barhkii kale ay gaadheen. Qur'aanku adabta iyo asluub wanaagga uu ina baro, galmada afka kuma ballaadhiyo, ama dukhuul ama ifdaa ama masiis oo taabasho ah, waxaaso dhan waxaa looga jeedaa jimaaci, waana dee kinaayo iyo sarbeeb oo waxa xun dee afka laguma ballaadhiyo. Marka waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin waa jimaaci aada isu galmooteen, oo wa akhadna, haweenkuna ay qaadeen, minkum, idinka ay idinka qaadeen, miithaaqan, ballan adag, haliidan oo adag. Miithaaqu marka hore u ahaa ballan dheer lagu adkeeyey, haliidanna waa lagu sii akiday. Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay axkaam ku tacalluqda haweenka. Mowduuca ugu horeeya waxa weeye waa bayaanu bacdi alaxkaami almutacalliqati bixuquuqi annisaai wataxdiiri min dulmihin. Waxaa la caddeeyey axkaam la xidhiidha xuquuqdii haweenka wax ka mid ah, waxaana laynooga digay dulmigooda. Islaamku haweenka xaqooda isagaa dhowray oo ilaaliyey. Gaalada u sacabatumaysaa waxba umay soo dhicin iyagu oo xaq laga qaatay u keeneen ma jiree, bannaankunbay usoo saareen. Laakiin islaamku ahaa kii godka ka soo saaray iyagoo nolol lagu aasoo la ololiyo. Marka waxaa laynoo tilmaamay xuquuqdoodii wax ka mid ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarituu nisaaa karha. Aayaddaa macnaheeda sababu nuzuul saxa ku soo arooro, Bukhaari ku sugan, Cabdillahi bnu Cabbaasna uu warinayo, oo waxa uu yidhi: kaanuu idaa maata arajulu kaana wliyaauhu axaqa biimra'atihi, in shaaa bacduhum tazawajaha wain shaaa zawajaha wain shaaa zawajaha wain shaaa lam yuzawijha, fahuwa axaqu biha min ahliha, faanzla allahu hadihi alaaya. Waxa uu yidhi waxay ahaayeen jaahiliyadii hore mid marka uu ninku ka dhinto xaaskiisa, gabadhii marka uu ka dhinto, ninkaa xigtadiisa ayaa waxay noqon jireen haweeneyda cid walba kuwa ka xigsada, oo xataa gabadhu weliyul amrigay lahayd ee markii horeba bixiyey, yani waxa weeyaan dee ninkan siiyey iyo awliyaa umuurkoodii oo dhan bannaanka intay iska dhigaan, ninkaa dhintay xigtadiisii dee ama walaaladii iyo kuwii ugu dhowaa ayaa gabadhaa cid walba ka xigsan jiray, gabadhaa laga dhintay ee ninkeedii ka dhintay. Waxay markaa samayn jireen xigtadaa ninku ninkaa dhintay xigtadiisa iyo walaaladii, ama iyaga ina gabadhaa guursan jiray, ama cid bay u guurin jireen, ama way cadili jireen oo halkaa intay ka dhimanayso manay guursan jirin, cidna umay guurin jirin. Laakiin qof ay iyagu haystaan oo cidna usoo dhaafin ayay ahaan jirtay. Taasay markaa ku soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarituu nisaaa karha.
Marka xoola maaha waxaa la dhaxlayaa, waa dumarka daatadoodii laftoodii, oo gabadha lafteeday sida xoolaha loo dhaxla u dhexli jireen oo siday doonaan ka yeeli jireen. Marka waxaa soo degtay xalaal ma aha haweenkii khasab inaad ku dhaxashaan oo sidaa doontaan ka yeeshaan. Halkaa markaa waxaa laga qaadanayaa dee haweenaydii ninkeedu ka dhintay qaraabada ninku inaanay u xaqnimo badnayn oo siday doonaan aanay ka yeeli karin, laakiin gabadha ay khiyaar leedahay. Innaka lafteenna halkaa waxaa yaro shabahda dumaasha, dumaashaa shabahda. Markaa dumaasha dee hadday ku raalli noqoto dhibaato ma leh, ha iska dumaalo wadaadku, laakiin hadday tidhaa ma rabo laguma khasbi karo, khiyaar bay leedahay. Waayo mar haddii ninkeedii uu dhintay raggaa kale ugama duwanaa. Marka haddii ay raalli ku tahayna wuu dumaalayaa, haddaanay raalli ku ahayna bannaankaasuu iska maraya. Laakiin innaka lafteenna dee ninka waxa weeyaan dumaasha gabadha leh ee loo dhaafa wuu dagaalamayaaba soo maaha. Marka dee iyada lafteedu waa nooc jaahiliyadii hore ka mid ah. Marka hadday raalli kugu tahayna dumaal, haddii kalena bannaankaa ka mar, ha khasbin, haddii kale waxay soo gelaysaa un halka. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna. Cadliga lababa waa lagu fasiray, in dumarkan laftooda lagu fasiro oo macnuhu uu yahay guurka ha ka mancinina si aad iyadiyo xoolaheediiba u haysataan oo xoolaheedii u qaadataan. Laakiin taa waxaa ka xoog badan in aayadda horena ay qisadii aynu sheegnay ay ku saabsantaho gabadhii laga dhintay, walaa tacduluuhunnana haweenka la qabo inay ka hadlayso. Waxaanay uga hadlaysaa waxay samayn jireen ninku gabadhii isagoo qaba ayaa markuu naco gabadhii manuu sii dayn jirin si ay dee calaf kale u raadsato, si wanaagsanna umuu dhaqan jirin ee way silcin jireenoo way hayn jireen si waxa weeyaan markay dhibaatadu ka badato gabadhu ay isku furato oy u tidhaahdo meherkayga ama maalkan ayaan isku furanaya oon dalqadayda siisanaya. Taasaa la diiday. Khulucna waxaa la yidhi mar keliya umuu bannaan yahay. Khuluc waa kii suuratulbaqara inagu soo maro, gabadhu inay isfurato mar baa loo ogolyahay oo ninkuna uu yacni fidaagaa qaato. Waa marka ninkii oo jecel nacaybshuhu gabadha uu ka yimaada isa soo taagto, sida xadiidkii Faatima binti Qays. Hadday iyadu gabadhu isa soo taagto nacaybshaha ay keento, ninkuna uu jecel yahay, xaq wuxuu ninku u leeyahay inuu idhaa isfuro oo meherkeeda iyo maalkeeda ay isku furato si uu u dalaaqo, taasi way bannaantahay. Laakiin sidan ay jaahiliyadu samayn jireen waa xaaraan, oo ah gabadhii markuu naco inuu noloshii ku silciyo si ay isku furato oo fidaa uga qaato. Marka taasay ka hadlaysaa walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhun. Markaa waa ha xabisina oo dee guurkii kale iyo calafkii kale ha ka xidhina si aa ula tagtaan waxaad siiseen wax ka mid ah oo meherkii ah oo ay isku furtaan. Taa waxaa sii caddaynaya dee wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin ilaa aakhiri alaaya. Waxaase laga soo reebay ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Waxa inay isfurataa ay u bannaan tahay inuu fidaa ka qaato ninku markay foolxumo cad la timaado. Foolxumada cad labaa lagu fasiray, azinaa aw badaa'at lisaan, afxumo ama ficil xumo. Hadday gogoldhaaf samayso way u bannaan tahay markaa inuu ku khasbo inay isfurato. Hadday waxa weeyaan afxumo iyo santaag iyo kibir iyo caasinimo ay keentana way u bannaan tahay inuu ku khasbo inay isfurato. Waayo ilaa an yaatiina bifaaxishatin baa laga soo reebay, inay foolxumo la yimaadaan mooyaane. Foolxumadaana waxaa lagu fasiray madaxtaaggii iyo kibirkii iyo afxumadii ay noqotay mid aan lala noolaan karayn ama gogoldhaafkii. Labadaa midkood hadduu dhaco inay isfurataa way bannaan tahay. Haddiise aanay jirin labadaa midkood, isagii uuna uu nacay haddana uu doonayo sida isku furato inuu dhibaateeyo, xaaraan weeyaan taasi oo ma bannaana. Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahunna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shaya. Waxaa la yidhi ninkii haddii uu doono gabadh uu qabay inuu furo oo gabadh kale uu ku doorsado uu ku beddesho, gabadhii hore meherkuu siiyey yaanu waxba ka qaadanin. Waxaa la yidhi iyadoo lala yaabayo ficilkaa foolxumadiisa, Wa kayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacd. Sidee xoolihii meherka uga soo ceshanaysaan iyadoo barhkiiba barhka kale uu gaadhay oo aada ismudateen oo galmadii ay dhacday? Halkaa waxaa laga qaadanayaa meherka gabadhu waxay ku mutaysatay bima staxalla min farjiha, waxa uu ku bannaystay farjigeeda iyo waxa weeyaan galmadeeda. Oo yacni ninku gabadha hadday is arkaan, hadday mufawado ahayd aan meherkeeda la magacaabin, waxa u waajibaya mahrulmithli, haweenka la midka ah waxa lagu meheriyo. Hadduu meherku musamo ahaayoo la magacaabayna kaamilan buu ugu waajibayaa isagoo dhammaystiran inuu siiyo mar hadday is arkeen. Waxaa laga qaadanayaa markaa halkaas in wixii la siiyey ee lagu xalaashaday in dib loogaga noqdaa inay tahay been abuurad iyo dembi. Ata'khuduunahu buhtaanan wa isman mubiina. Waxaa kaloo layna amray in haweenkii wanaag lagula dhaqmo oo cishradoodii iyo dhaqankoodii la wanaajiyo oo dee xooggaaga iyo muruqaaga aanad u muujin, ilaan waa taag daran yihiin oo waa daciif dumarku, naxariis bay u baahan yihiin, rifqan bilqawaariir, quraaradaa lagu masalay, dhowrid bay u baahan yihiin qalbigooda iyo dareenkoodu. Fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shayan wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Waxaa laga yaabaa inaad shay nacdaan, ilaahayna khayr badan dhexdiisa ka yeelo. Waxa suurowda haweenaydaada haddaad wax ku nacday intay ku wanaagsan tahay inay ka badan tahay inta ay ku xun tahay. Marka waxaa laynagu boorinayaa qofka iintiisa iyo nuqsaantiisa ha eegine wanaaggiisa kala eeg. Qof saliim oo dhammaysii ma jiro, qof walba waxbaa ka dhiman. Xikmadda carabiga waxay ahayd man alaba akhan bilaa cayb baqiya bilaa akh. Qofka walaal saliim oon ceeb lahayn doonaa bilaa walaal buu ku dhacaa, maba hele sidee. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi laa yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Mu'min yuu mu'minad ka tegin, aayar si dhib yar yuu uga dhaqaaqin, waayo hadduu dhaqan ku naco mid kaluu kaga raalli noqon. Marka haweenaydaada nuqsaanteeda ha u fiirsanin, wanaaggeeda eeg, kamaalkeeda kala eeg. Inta yare ay ku liidato dee alkamaalu lilaah, nin walba nuqsaan buu leeyahi. Haddaad dhaaftooda cafis iyo dulqaad yeelatana ilaahay baa kuu dhaafaya oo ku cafinaya oo kuu dulqaadanaya oo waxa weeyaan isaguna kuu naxariisanaya. Wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaa mudantihiin oo laga yaabaa inaad karaahdaan shay khayr idiin leh, waxaa laga yaabaa inaad jeclaataan shay shar idiin leh. Ilaahay baa oga, idinku waxba ma ogidin. Aayaadkan waxaa ku sugan xurmat lcadli liliftidaa'i bilmahri wagayrih, haweenaydii in la xabiso oo la xanibaa inay xaaraan tahay si ay meherkiiyo wax lamida isugu furato. Jawaasu akhdi alfidya min azawja bilmahri aw gayrih ida tabayanat minha alfaaxisha aw ida atat bifaaxishatin kazina aw innushuus. Waxaa bannaan haweenaydii inay isfurato furasho lagaga qaato meher iyo wax la mid ah hadday faaxisho cad la timaado, zino ama madax adayg iyo afxumo. Wujuubu muraacaati alcuhuudi waalwafaa'i biha, waajibnimada ballanka iyo cahdiga in la ilaaliyo. Wa akhadna minkum miihaaqan haliida. Waa maxay miihaaqaas? Dee fa imsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Waa ballantu ilaahayna idinka qaaday, idinkuna ay isku guursateen inaad ama wanaag ku wada joogtaan ama wanaag ku kala tagtaan, laakiin inaad silcisaa waa ballan fur iyo ballan burin. Alla waxau yihi yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintiiyay, laa yaxilu lakum, xalaal idiin maaha, an taritu nisaa, inaad haweenkii dhaxashaan, karhaa, khasab aa ku dhaxashaan, ama karhan ay mukrihiina xaal atiin kuwa khasbaya. Marka waa iyaga laftoodii in loo dhaxlo sidii xoolaha loo dhexlayay, oo gabadhii laga dhintay khiyaar bay leedahay, ikhtiyaarkeeda u daaya, kay doontaa guursato. Walaa tacduluuhunna, walaa an tacduluuhunna ku cadaf, inaa xanibtaan oo xidhaan oo guurkii ka xidhaanna idinma bannaana. Oo gabadha ruuxu uu qabo hadduu u silciyo ha iska kaa furato, dee isagiina wanaag kulama dhaqmin, calafkii kalena waa seejiyey. Ama naahiye ka dhigo, walaa tacduluuhunna, haweenkii ha xanibina oo ha xidhina.
Oo guurkoodii iyo calafkoodiina ha u diidina. Litadhabuu, si aa ula tagtaan, bibacdi maa shay barhkii kaasoo aataytumuuhunna aa siiseen, ilaa an yaatiina inay la yimaadaan mooyaane bifaaxisha foolxumo mubayinatin cad oo zino ama afxumo ah iyo nushuus madaxadayd. Wa caashiruuhunna, haweenkii kula dhaqma, bilmacruufi wanaag. Fain karihtumuuhunna, haddii aad nacdaan haweenkii, facasaa an takrahuu, waxaa mudan tihiin inaad nacdaan shay a shay oo wayajcal allaahu allana uu ka yeelo fiihi shaygaa dhexdiisa khayran khayr allana uu ka yeelo, khayrkaasoo kaiiran fara badan. Wain aradtum, haddii aad doontaan, istibdaala zawjin, gabadh inaad ku bedelataan, makaana zawjin, gabadh kale meesheed, oo mid inaad furtaan aad doontaan mid kalena aad ku bedelataan oo soo guursataan, oo wa aataytum aad siisaan ixdaahunna midkoodna qintaaran xoola fara badan aad siisaan, falaa taakhuduu ha ka qaadanina minhu xoolihii badnaa shay-a waxba. Ata'khuduunahu, ma waxa qaadanaysaan wixii aad siiseen buhtaanan xaal uu yahay been abuurad, ama been abuurad miyaa ku qaadanaysaan, iyo wa ismaa dembi, dembigaasoo mubiinan cad. Wa kayfa ta'khuduunahu, oo sidee u qaadanaysaan waxaa siiseen, walxaal qad afdaa u gaadhay bacdukum barhkiin ilaa bacdin barhkii kale, oo wa akhadna haweenkuna ay idinka qaadeen minkum idinka miithaaqan ballan ay idinka qaadeen, ballantaasoo khaliidan adag, inaad wanaag kula dhaqantaan ama wanaag ku sii daysaan. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ilaa maa qad salaf. Allah waxau ihi walaa tankixuu, ha guursanina, maa nakaxa waxay guursadeen aabaa'ukum aabbayaashiin oo min annisaa'i haweenkii ka mid ah. Aabbayaashiin waxay hore u soo guursadeen haween ha ka daba guursanina hadday dee furaan ama kaba dhintaan. Ilaa maa qad salaf, istinuhu waa munqaic, laakiin ha yeeshee maa qad salafa, kii hormaray wixii horeeyey hee fa huwa macfuun canhu, waa laydinka saamaxay, u soo qadar wixiise horeeyey waa laydinka cafiyey. Innahu kaasi nikaaxaa la guursanayo waxay aabbayaashiin guursadeen, kaana waxa uu ahaaday huwa isagu faaxishatan foolxumo ayuu ahaaday, iyo wamaqtan cadho, ay sababa maqtin wax lagu cadhoodo cadho sababa, ama wa maqtan ay mamquutan mid loo cadhoodu ahaaday. Wasaa'a waana xumaaday huwa nikaaxaasi sabiilaa wadda ahaan, wadda la marana isagaa u liita. Xurimat waa laydinka xarimay calaykum korkiinna ummahaatukum, hooyooyinkiin guurkoodii waa laydinka xarimay, wa banaatukum iyo hablihiinnii aad dhasheen, iyo wa akhawaatukum walaaladiin, iyo wa cammaatukum edooyinkiinnii waa laydinka xarimay, wa khaalaatukum habaryarihiinna waa laydinka xarimay, wa banaatul akhi walaalkiin habluhuu dhalay eed adeerada u haydeenna waa laydinka xarimay, wa banaatul ukhti walaashiin hablahay dhasheed abtiga u ahaydeenna waa laydinka xarimay, wa ummahaatukum hooyooyinkiinna waa laydinka xarimay, allatii hooyooyinkaasoo ardacnakum idin nuujiyo naaska idin jaqsiiyey, wa akhawaatukum hablahaad walaalahaydeenna waa laydinka xarimay ee min alradaaca xagga naas nuugidda aad ku walaalowdeen ee naas wada jaqdeen, wa ummahaatu nisaa'ikum haweenkaad qabtaan hooyooyinkoodna waa laydinka xarimay guurkooda, waa sodohihiinnii sodohdii weeyi, wa rabaa'ibukum kuwiinnii aad barbaarinayseen waa jamcu rabiiba, allaatii kuwaasoo fii xujuurikum dhabtiinna ku sugnaaday oo min nisaa'ikum xagga haweenkiinna ka ahaadayna waa laydinka xarimay, allaatii haweenkaasoo dakhaltum bihinna aa u gasheen, macnaha u galmooteen baa looga jeedaa dukhuulka. Rabaa'ibtu waxa weeyi waa haweenkii aad qabteen hablahay cid kale u dhaleen. Rabiibadu waa taa oo rabiibo waxaa loo yidhi liannahaa tatarabbaa fii beytik, gurigaaga ayay ku raboobaysaa oo adaa barbaarinaya oo halkii aabbo u gelaya. Fain lam takuunuu haddaydaan ahaanin dakhaltum kuwa u galay bihinna haweenkiinna oo aydaan isu galmoon haweenkaa qabteen, falaa junaaxa dembi idinkama saara calaykum korkiinna hablahay dhaleen inaa guursataan. Macnaha Haweenaydii waad guursatay, markiiba waad furtay idinkoon is aragba oon galmo iyo kulantoona dhicin, dee inatay cid kale u dhashay dee waa gayaankaa way kuu bannaantay. Haddaad se kulantaan xaaraan bay kaa tahay. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, inamadiinna kuwii xalaasha u ahaa waa xilahoodii ama xaasaskoodiine, iyagana waa laydinka xarimay. Oo xalaa'il waxaa loo yidhi dee liannahaa taxilu lah, xalaal bay u taho, dee waa oorideedi, waa ooridiisa. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, inamadaad dhasheen haweenkoodii ay qabeenna waa laydinka xarimay. Alladiina inamadaasoo min aslaabikum dhabaradiinna ka ahaaday, waa kuwaa dhasheena idinka soo go'ay. Waxaa laga saarayaa tabanigii oo dee waxaa dhici jirtay qofku ilma aanu dhalinba inuu inan ka yeesho iska korsado, kaasaa laga saaraya. Wa an tajmacuu, inaad kulmisaanna waa laydinka xarimay bayna alukhtayni, labadii hablood ee walaalka ah walaalaha ahaana dee inaad meher ku kulmisaan waa laydinka xarimay. Ilaa maa qad salaf, istinahna waa kii horeo kale munqaic, laakiin ha yeeshee maa qad salafa, wixii horeeyey ee hore u dhacay, fa huwa macfuun canhu, waa laydinka saamaxay. Ina allaha alle kaana waxa uu ahaada yahayna hafuuran kii dembi dhaafis badan, raxiiman ee naxariis badan. Aayaddan Ilaahay waxa uu inoogu tiriyey almuxaramaatu min annisaa, haweenkii muxaramaadka ahaa ee guurkooda laynaga xarimay ayaa alla uu tiriyey. Muxaramaadkuna waa ilaa saddex qaybood ama afar qaybood. Muxaramaatun binasab, kuwa ku xaaraantinimoobay wada dhalashada iyo nasabka. Wa muxaramaatun biradaac, iyo kuwa naasnuujinta ku xaaraantinimoobay. Wa muxaramaatun bilmusaahara, iyo kuwa xididnimada iyo guurka ku xaaraantinimoobay. Wa muxaramaatun biljamci, iyo kuwa ku xaaraantinimoobay kulanka, oo hadday gooni gooni kale yihiin mid walba goonideeda ay gaarkuugu bannaantahay. Muxaramaatu nasab toddobaa laga sheegay: alummahaat waalbanaat waalakhawaat waalcammaat waalkhaalaat, banaat lakh, banaat lukhti. Hooyooyinkii, hablihii, walaalihii, edooyinkii, habaryarihii, hablihii walaalkaa u dhalay, hablihii walaashaa dhashay, toddobadaasaa laga sheegay muxaramaat nasab. Muxaramaat radaac waxaa laga sheegay hooyooyinkii naaskooda la jaqay iyo walaalihii naaska la wada jaqee dumarka ahaa. Muxaramaat lmusaahara, xididka ama guurka kuwii ku xaaraantinimoobayey waxaa laga sheegay wa ummahaatu nisaa'ikum, waa sodohdii. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, waa inamadaadu ama inamadeennu haweenkii ay qabeen. Wa rabaa'ibukum allatii fii xujuurikum, waa rabiibadii oo haweeneyda aad qabtaa inata ay nin kale u dhasho ayaa rabiibo la ydhaah. Iyo ma zawjat lab, odaygu waxa weeyaan dee islaantii uu soo guursaday, waa aayada aabbe ta aynu nidhaahno. Muxaramaadkaas yacnii nasabka iyo radaaca iyo musaaharada iyo jamcigaba, jamcigana waa labadii walaalka ahaabaa laga sheegay almuxaramaatu biljamci. Sunnaduna waxay haleeshiisay eedadii iyo habaryartii. Oo rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: laa yujmacu bayna almar'ati wa cammatiha walaa bayna almar'ati wa khaalatiha. Haweenayda iyo edadeed laguma kulmiyo guur, iyadiyo habaryarteedna laguma kulmiyo. Marka kuwaasna waa muxaramaatun biljamci. Marka muxaramaadka guud ahaan ayaa laynoo tilmaamay. Cabdulaahi bnu Cumar waxau yihi jaahiliyadii hore muxaramaadkan oo dhan way xarimi jireen ilaa laba nooc mooyaane: zawjat lab iyo aljamcu bayna alukhtayn, islaanta odaygu uu soo guursaday ama ha ka dhinto ama ha fure eh, iyo kulminta labada walaalaha ah. Labadaa nikaax ayuunbaa waxa weeyaan ay jaahiliyadii hore iska macaamili jireen oo ay samayn jireen, intan kale umay dhowaan jireen. Labadaa ay samayn jireenna waxa ku tusinaya oo la raaciye mid walba ilaa maa qad salaf. Haddaad u fiirsato aayadda, labadaa nikaaxun baa la yidhi ilaa maa qad salaf, ila waa wuxuu horreeye, wixii hore waa laydinka dhaafay. Kuwan kale iyaguba siday muxaramka u yihiin bay isaga ilaalin jireen. Aayaadkan markaa waxaa ku sugan sida aynu tilmaannay muxaramaadkaas, macnaha iyo muhiimadda ku jirtaana waxa weeyaan qofkii dee inuu kala garto dee cidda gayaankiisa iyo ciddaan gayaankiisa ahayn, inuu kala garto oo ka dhowrsado. Rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum, maxaa loo yidhi rabiibada dhabtiinna ku jirta? Waxaa loo yidhi horta dhabta waxaa looga jeedaa uun Guryihiinna idinkula nooloo aad ku rabaynaysaan. Marka waxaa looga jeedaa rabiibadii gurigaaga ku noolayd. Haddaba fii xujuurikum qaydkaas mafhuumulmukhaalafe ma leeyahay oo ma laga fahmayaa tii gurigaaga aan ku barbaarini xalaal bay kuu tahay? Culimadu waxay idhahdeen maya, waxaa jirta qaydad aan mafhuum lahayn. Waxaa ka mid ah idaa kharaja alqaydu makhraja alghaalib, qaydku markuu usoo baxo un sida haalibka ee faraha badan ee la yaqaano ama uu waafaqo xukumka haalibka. Iminka rabiibada maxaa haalib ah? Dee guriga hooyadeed inay kula noolaato soo maaha, sidaasaa haalib ah sida badan, laakiin meel kale way ku kori kartaa. Marka qur'aanku wuxuu cabiruun sidii haalibka ahayd oo fii xujuurikum, ee haddii aanay gurigiinna ku sugnayna muxaram bay idinka too u dhowaan maysaan, marba haddii haweenka aad u galmooteen oo isgaadheen. Laakiin kuwan kale wa ummahaatu nisaa'ikum iyo wa xalaa'ilu abnaa'ikum iyo iyagu waxay ku xaaraantinimoobayaan bimujarad alcaqdi, oo iyada rabaa'ibta waxaa lagu xadiday taxriimkooda min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihinna. Yacni rabiibadu goormay muxaram noqonaysaa? Marka hooyadeed loo galo soo maaha, allaatii dakhaltum bihinna. Waxaynu nidhi haddaan loo gelin hooyadeed oo macnaha aan la isgaadhin falaa junaaxa calaykum, guurkii rabiibadu waa kuu bannaanyay. Marka rabiibadu waxay ku xaaraantinimoobaysaa bidukhuul, in la isgaadho. Laakiin kuwan kale ummahaatu nisaa iyo xalaa'ilul abnaa in la isgaadhaa shardi ma aha. Mar hadduu inaku inata meheriyo, mar haddii waxa weeyaan zawjku uu zawjada meheriyo, iyagu bimujarad alcaqdi ayay muxaram ku noqonayaane rabiibada unbaa taxriimkeeda dukhuulka loo shardiyaa. Alla waxau yihi walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum. Markaa rabiibada waxaynu kaga baxnay fii xujuurikumna looma shardiyo, meeshay doontaha ku korto, laakiin waxaa shardigu ku xidhan yahay hooyadeed oo zawjka iyo zawjadu waa inay isgaadhaan, shardigaasunbaa loo dhigaa. Walaa tankixuu ha guursanina maakii nakaxa u guursaday aabaa'ukum aabbayaashiin ay guursadeen ha guursanina, oo min annisaa'i haweenkii ka mid ah, ama min annisaa haweenka xaal ay ka mid yihiin, ilaa maa qad salaf. Laakiin ha yeeshee maa qad salafa wixii horeeyey dee fa huwa macfuun canhu, waa laydinka dhaafay. Innahu arrinkaasi oo wixii aabbuhu soo guursaday in la guursadaihi kaana waxa u aaday faaxishatan foolxumo iyo wamaqtan cadho, wasaa'a waana xumaaday huwa kaasi sabiilaa wadda ahaan. Xurimat waa laydinka xarimay calaykum korkiina ummahaatukum hooyooyinkiina dee guurkoodii waa laydinka xarimay, wa banaatukum hablihiinniina waa laydinka xarimay, wa akhawaatukum walaalihiinna waa laydinka xarimay hablihii aad walaalaha ahaydeen, wa cammaatukum edooyinkiinna waa laydinka xarimay, iyo wa khaalaatukum habaryarihiin. Hadda hablahay dhaleen waa idin xalaalo, dee waa ilmaabtiyadii iyo habarwadaagyadii. Wa banaatul akhi walaalkaa hablihiisiina waa laydinka xarimay oo waa hablihii aad adeerka u ahayd. Wa banaatul ukhti walaashaa hablaheediina waa laydinka xarimay oo waa kuwaad abtiga u ahayd. Wa ummahaatukum hooyooyinkiinna waa laydinka xarimay, allaatii hooyooyinkaasoo ardacnakum idin nuujiyey, iyo wa akhawaatukum hablihii aad walaalaha ahaydeenna waa laydinka xarimay ee min aradaaca naas nuujinta aa ku walaalowdeen. Axkaamta radaacu suurat lbaqara inagu soo martay, walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Oo naas nuujinta taxriimka keenaysa waa khamsu radacaatin macluumaat. 10-ka waa la nasakhaye, waa shan naas nuugid oo macluumaad ah oo mar walba ilmuhu intuu naaska qabsado uu ka dhargo oo isagu iskii uga fuqu uga go'o, waa khamsa radacaat. Waxaana shardi ah an takuuna fi lxawleyn, labada sannadood gudahooga inay tahay. Oo waxaa meesha laga saarayaa dee ridaacu lkabiir, xaaladii khaaska ahaydee dee waxa weeyaan Saalim mawla Abi Xudayfa mooyaane, laakiin asal ahaan ridaacu lkabiir ta'hiir iyo saamayn ma leh. Marka halkaasaynu kusoo sharaxnay. Wa ummahaatu nisaa'ikum haweenkiina hooyooyinkoodna waa laydinka xarimay, waa sodohdiinnii eh. Wa rabaa'ibukum rabaa'ibtii waa hablihii aad ku barbaarinayseen guryihiinnana waa laydinka xarimay. Allatii rabaa'ibtaasoo fii xujuurikum dhabtiinna ku sugnayd, macnaha guryihiinna ku korayey oo ku barbaarayey. Rabaa'ibtaasoo min nisaa'ikum haweenkiinna xaggooda ka ahaaday oo haweenkiinnu nin kale ay u dhaleen.
Allaatii haweenkiinaasoo dakhaltum aa u gasheen bihinna iyaga, macnaha aada isgaadheen oo macnaha u galmooteen. Fuqahadu waxay haleeshiiyaan yani waxa weeyaan aljimaac alkhulwa, oo waxay yidhahdeen labadii dee isguursaday haddii ay waxa weeyaan isu khaali noqdaan oo isla gaar noqdaan, waa madinatuljimaac, waa meel loo filayo inay isgaadheen. Waxa weeyaan khulafaa raashidiinta qaarkoodna waa laga soo wariyey hadalkaa ah in haddii albaab la xidho oo daah la sii daayo inuu waxa weeyaan meherkii waajibay, dee khalwadii waxa weye jimaacina u dhacay. Marka madinatul waxa weeyaan jimaac weeyaan khalwadu, laakiin waxaa laga cabiray hadda galmoodka laftiisii oo dukhuulkii ah. Allaatii haweenkaasoo dakhaltum bihinna aa u gasheen oo macnaha isgaadheen. Fain lam takuunuu haddaydaan ahaanin dakhaltum bihinna kuwa haweenka u galay oo aydaan isgaadhin, falaa junaaxa calaykum, dembi korkiinna idinkama saara rabaa'ibtii ina guursataan mar haddaan haweenka la isgaadhin. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, inamadiinna xalaa'ishoodii haweenkoodiina waa laydinka xarimay. Inamadiinnu haweenkay qabeen. Aladiina inamadaasoo min aslaabikum dhabaradiinna ka ahaaday oo aad dhasheen oo tabani aan ahayn aada iska korsateen. Wa an tajmacuu inaad kulmisaanna waa laydinka xarimay bayna alukhtayni labadii hablood ee walaalaha ahaa inaad guur ku kulmisaan. Haddayse midkood dhimato dee xigsiisanka waa inaka samayna soo maaha. Xigsiisanku waa maxay? Gabadhi hadday ka dhimato dee walaasheed hadday iyaduna raalli ka noqoto dee iyada lafteedu khasab maaha, waa ikhtiyaar. Dumaasha iyo xigsiisankuba labaduba khiyaar waa inay noqdaan, lama khasbi karo. Markaa dee waxaa la diiduun guurkii in lagu kulmiyo, haddayse kala faaruqaan oo ama talaaq dhaco ama mowd ay ku kala tagaan, dee mid walba gaarkeedu waa ugu bannaantay. Wa an tajmacuu inaa kulmisaanna waa laydinka xarimay bayna alukhtayni labadii hablood ee walaalaha ahaa, ilaa maa qad salaf, laakiin ha yeeshee maa qad salaf wixii horeeyey dee fa huwa macfuun canhu, waa laydinka saamaxay wixii hore idinka dhacay. Ina allaha alle kaana waxau ahaada yahayna hafuuran kii dembi dhaafis badan, raxiiman ee addoommadiisa u naxariista. Wallahu aclam.